Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo dul istaagay colaadaha ka taagan deegaano ka tirsan gobolkaasi Sool. Waxaanu fariin nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanadaasi.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi iyo baaq nabadeed beelaha walaalada ah ee had iyo jeeraale shaqaaqadooda aada inoogu soo noqnoqotay koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceel Afweyn, oo runtii aan canaanteeda iyo eeddeeda saarayno. Wixii lagu heshiiyey fulintii xukuumadda ayaa inoogu xil saarnayd. Mar walba markay dub u dhacdo, sidaa wada og tihiin, waxaa ka imanaya goldaloolooyin baa ka imanaya. Bishii hore kowdeedii ayay ku egayd muddadii loo ballamay Ceel Afweyn, waana ogeydeen ilamaa iyo maanta hadda oo wax ka dhaceen ayaa gurmud lagu tegey. Ta koonfurta Sool xukuumadda waxaanu leenahay dhaliil weyn, iyadoo madaxweynuhu dhowr jeer uu ka hadlay dhaliil weyn inay naga soo horeeyaan oo yimaadaan dad Soomaaliyeed oo soo gurmaday oo ka yimi Kililka Shanaad ee Soomaalida, dad ka yimi gobollada dhexe, dad ka yimi gobolka Majeerteniya, in ay gurmadkoodu runtii naga soo horeeyo wax la qaadan karo may ahayn, ama taageeradooda dadkii ku qaxay taageeradooda inay naga soo horgaadho runtii ma ahayn, iyo in dhaawacooda toona la geeyo Xamar iyo meelo kale in loo qaado may ahayn. Inaynu ka gurmanaabay ahayd. Hawshu siday tahayna aynu u gallo, dhaliisheedana waxa iska leh aan ku canaananaynaa oonu leenahay dalku sida ku jiri maayo. Madaxweyne, adaa laguu doortay, golahaaga fulinta, barasaabadaada, maayaradaada, dhammaan dalka intii maalintii aad tirsatay oo xilligii lagu doortay laga joogo muddo sannada oo ayaamo ka dhiman yihiin, 7 maalmood ka dhiman yihiin, waxaa laga taagan yahay gacmo madhan dhaqdhaqaaqa xukuumaddaada iyo fulin la'aanteeda. Waxaa og tihiin in Badhan maanta, iyadoo aanay xukuumaddu wax tallaabo ah hore aanay ka qaadin, Badhan oo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in UNDP ay maanta qandaraas ku bixisay oo dhis ka dhisayso, ay tidhi waxaa loo dhisayaa baarlamanka gobolka Majeerteniya. Runtii waa nasiib darro.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax wuu sii watay hadalkiisa, waxaanu dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi, isagoo tilmaamay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxyaabihii laga sugayey inaanu waxba ka qaban.
Ciddaad warka ugu dambeeya ka qaadataa ay ku leedahay dalku waa wada barwaaqo, waxaanu kuu sheegaynaa oo dhawaaq dheer kuugu sheegaynaa in ummaddii ku dooratay mucaarid, muxaafid iyo mucaaridba ay dhegataagayaan, inaan ummaddana la jaahwareerin oo beelhebeley beelhebel u jawaab ama hebelow hebel u jawaab aanay naga saaraynin. Dalkaanu jecellahay, waan ilaalinaynaa, khalad kasta waan sheegaynaa. Waa inaad wax ka qabataa, maaha waa la imaagayaa, maaha inaad tii mucaaradadda amalaa madaxweyne kugu raagtaye aad tidhaahdo muxuu hebel iga doonayaa, aad keliyaa qabsato ama cirka eegto, midna lagaagama baahnaa. Muuse wixii ummaddu ka sugaysay inaan laga haynin ayaan qabaa. Weliba waxaan leeyahay malaa halkaasaad jeclaysanaysaa inaan ku celceliye, ninku ninkii maaha.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.